Somaliland kama mid aha, kama mid noqon doonto Soomaaliya. Deeqaha ay Somaliland heshana waa inay magaca Somaliland ku heshaa. Baryahan waxaad arkaysaan in adduunyadu ay wax badan maalgelinayaan Soomaaliya oo ay ka daayeen deyntii Soomaaliya ay gashay 80-aadkii, taasoo u badnayd lacago hub la soo siistay, oo runtii aan u aragno maanta inta deyntaa laga daaya in deyn kale la siiyo oo ciidamo loo dhiso, iyadoo Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku heshiis yihiin. Waxaan u aragnaa untaasi in ay ku tahay caqabad xasiloonida iyo deganaanshaha mandaqadaynu ku nool nahay.
Hay'adaha caalamiga UN taba inay ku shaqaynayaan iyaga iyo dowladduba coordination wanaagsan, xidhiir wada shaqaynoo wanaagsan, inay muujinayaan dowladnimo wanaag iyo good governance, transparency iyo accountability. Beesha caalamka iyo dowladnaba inay taana xoojinayaan oo lagu shaqaynayo.
Xeerarka ee khuseeya ee horumarinta qaranka iyo baarlamankana aanu la wadaagno, kala wada shaqayno, si aynu u helno ummad ahaan iyo qaran ahaanba wax dee xeerahoo aynu raacno.
Inaanu si wada jira oo joogtaa wada shaqayno oo annagoo cilmigayaga iyo caqligayagaba labada dhinacba aanu adeegsanayno iyo dadka reer Somalilandba.
Guddiga arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ayaa maanta kulan la qaatay wasaaradda qorsheyntii horumarinta qaranka uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda qorsheyntii horumarinta qaranka iyo agaasimaha guud iyo xubno ka mid agaasima waaxyada wasaaradda. Labada dhinac ayaa ka wada hadalnimo la xidha horumarinta mashaariicda kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda, qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad iyo sidoo kale mashaariic la xidhiidha sidii dalka Jamhuuriyadda Somaliland beesha caalamka ula qaybsan lahaayeen deeqaha iyo kaalmada caalamka ay siiyaan dalalka soo koraya. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbixinta siiyey warbaahinta kala duwan ee golaha ku sugnayd guddoomiyaha guddiga Maxamed Xasan Siciid iyo xildhibaan Cumar Jaamac oo ka mid ah guddiga golaha wakiilada ee arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga iyo sidoo kale qorsheynta.
Kulankana waxaan kaga wada hadlaynay sidii ay iskula taaba qaadi lahaayeen guddiyada golaha, oo arrin waajibaadka ka mid ah guddiyada golahu leeyahay in ay wada shaqeeyaan baarlamanka iyo xukuumaddu ay ka wada shaqeeyaan arrimaha masiiriga ee qarankan. Waxaanu ka wada hadlaynay qorshaha horumarinta qaranka iyo sidii loo hirgelin lahaa. Waxaan ka wada hadlaynay arrimaha kormeerka fulinta barnaamijyada xukuumadda, iyo sidoo kale Somaliland waxay u baahan tahay inay hesho nidaam u gaar ah oo adduunyada ay ku wada shaqeeyaan. Somaliland kama mid aha, kama mid noqon doonto Soomaaliya. Deeqaha ay Somaliland heshana waa inay magaca Somaliland ku heshaa, waayo Somaliland maaha magacuun, waa identityga dadka halkan ku nool. 6-daa milyan ee Somaliland ku nooli waxa ay wadaagaan waa magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Beryahan waxaad arkaysaan in adduunyadu ay wax badan maalgelinayaan Soomaaliya oo ay ka daayeen deyntii Soomaaliya ay gashay 80-aadkii, taasoo u badnayd lacago hub la soo siistay, oo runtii aan u aragno maanta inta deyntaa laga daaya in deyn kale la siiyo oo ciidamo loo dhiso, iyadoo Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku heshiis yihiin, laba waddan oo kala gaarana ay yihiin, Soomaaliyana ay aaminsan tahay riyada ah inay Somaliland ayada ka mid tahay. Waxaan u aragnaa untaasi in ay ku tahay caqabad xasiloonida iyo deganaanshaha mandaqadaynu ku nool nahay. Markaad arkayso nin cadaawad kuu muujinaya waddanada jaartoo cadaawad kuu muujinaya oo la hubaynayo oo deymo la siinayo, deeqa la siinayo, runtii waxaan u aragnaa inuu international communitygu ay lacagta ay ku dhaamgaraynayaan, billions dollarka ay ku dhaamgaraynayaan ee cashuur bixiyahoogii ay ka soo qaadeen ee ay Soomaaliya hubka iyo saanadda iyo ciidanka ugu dhisayaan, inay tahay mid mandaqadan aan wax san u soo wadin ee caqabad ku noqon doonta deganaanshaha iyo xasiloonida mandaqadan aynu ku nool nahay. Run ahaantii Somaliland shacabkeegu isku tashaday, waa dad nabadda jecel. Waxaynu ku jirnaa waddamada ugu horreeya dhinaca xasiloonida marka la sheegayo. Ummadda Somalilandna waa dad walaalaa, waa dad jecel nabadgelyadooda, waa qaran ku dhisan shacab jecel nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda. Innaguna dhinac baynu ga wada taagnaan doonaa. Wasiirku aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waa saaxiibkay Wasiir Axmed, waa nin professional oo saacado badan baan kulan ku jirno, presentationno indicatorskii dalkan lagu cabiri lahaa xaggan u soconno. Wax fara badan baan ka wada hadalay xeerarka aan khuseeyo guddideeda iyo wasaaradooda ee ay tahay in kalfadhigan amba kalfadhiyada soo socda aanu ku darsano ajandaha ayaan ka wada hadlaynay, maadaama uu noo bilaabmayo kalfadhigii goluhu, sidoo kalena baarlamanku ku shaqayn doono parliament business calendar, qorshe hawleed sanadkiia maxaa baarlamanka ahmiyadda uu siin doonaa ayuu ku shaqayn doonaa, taasi oo inagaga xidhan tahay in wasaaradihii xeerarku waxaa ka soo shaqeeya wasaaradihii technocratka lahaa ee hadhow tolo fulintiisa ka shaqaynayay. Marka xeerarka wasaaraddan hor yaalla, sidii saaka wasaaraddii maalgashigan kulanka la qaadano kale aan uga wada hadalna baan iyagana uga wada hadalay.
Waxyaabaha kale ee muhiimkaanu wasaaradda ka wada hadalay, maadaama ay waddanka u qaabilsan yihiin aid coordinationka in ay iyo mucaawamada iyo xidhiirka hay'adaha caalamiga UN taba inay ku shaqaynayaan iyaga iyo dowladduba coordination wanaagsan, xidhiir wada shaqaynoo wanaagsan, inay muujinayaan dowladnimo wanaag iyo good governance, transparency iyo accountability. Beesha caalamka iyo dowladnaba inay taana xoojinayaan oo lagu shaqaynayo oo ay raacayaan donor requirementska siyaabaha ah, iyadoo la ilaalinayo karaamada qarannimada iyo integrityga waddankaygu aanu leenahay oo aanu rabno in la tixgeliyo. Waayo waxaanu beesha caalamka ka codsanaynaa marka ay samaynayaan deeqaha qayminayaan in ay Somaliland allocationkeeda gaar uga dhigaan. Marka dowladda iyaduna transparency iyo good governance bay ka shaqaynaysaa. Waanu ognahay waxyaabaha South ka dhacayoo kale ma aha transparent, cidna accountable uma aha, laakiin annagu waxaanu isla aragnay inay dowladdu accountable u tahay donorka, shacbiga iyaga aanu wax siinayno, dowladda inay accountable u tahay, inaanu fariinta gaadhsiinayno ee dadka beneficiaryga mushaarada ka faa'iidaysanaya.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Axmed Maxamed Diiriye Toorne iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Mustafa Cumar Faarax ayaa iyana uga mahadnaqay xubnaha guddiga ah sida diiran ay u soo dhoweyn iyo wada shaqaynta fiican ay leeyihiin.
Waxaanu ka wada hadlnay waxay ahayd sidii, magaranaysaa, dalkan loogu wada shaqayn lahaa iyadoo la wada jiri, sida wada jira looga wada shaqayn lahaa xeerarka khuseeya horumarinta qaranka iyo baarlamankana aanu la wadaagno, kala wada shaqayno, si aynu u helno ummad ahaan iyo qaran ahaanba wax dee xeerahoo aynu raacno ilo degsan. Ummadina haddaanay xeer lahayn, dee maamulkeedu ma horumaro. Waxaa kaloo isla garanay inaanu ka wada shaqayno arrimaha horumarinta qaranka, National Development Plan-ga, iyo sidii loogu daadejin lahaa gobollada iyo degmooyinka, oo horumarkeenu had jeer ka soo bilaabmo grassroot development inuu noqdo, waxaynu aanay naga noqon, magaranaysaa, wax dusha aynu kaga keenno ummadda. Taana runtii waan isla fahanay.
Guddigan si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa sida aqoonta iyo xirfadda iyo professionalku uu ku dheehan yahay ee ay noola shaqeeyeen. Waxaa kaloo muhiim ahayd markaan gudaha la fadhina inuu wasaarada kale aanu la sameynaynana, xubno waxay ahaayeen dhammaantood iyaga iyo howlwadeenadooduba dad professionala oo wixii laga hadlaya iyo horumarka iyo waxa loo baahanyayba fahansan. Talooyin ayna siiyeenna runtii oo na anfacayana waanu qaadanay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa in aanu oo aanu wada go'aansanay inaanu si wada jiro oo joogtaa wada shaqayno, oo annagoo cilmigayaga iyo caqligayagaba labada dhinacba aanu adeegsanayno iyo dadka reer Somalilandba aynu si wada jira uga shaqayno. Sidaasoo kale ayaynu ka rajaynaynaa guud ahaan golayaasha xeerdejinta iyo guddiyada kaleba oo wada shaqayn fiican ay ka dhaxayso iyagii xukuumadda, haddana inaynu sii xoojinno.
Waa Jacfar Axmed Bade, Bedri Yare, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.